Allah u naxariistee, waxaa xalay abaarakoodii iyo barhkii habeennimo ku geeriyooday magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis Al Sacuud oo ahaa boqorkii dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo isla xalay xilka lagu wareejiyey Amiir Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, boqorka dalkan xukumi doono. Isla galabtana lagu aasay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay islamarkaana ka qayb galay aaska Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis Al Sacuud Ambasador Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina, isaga oo dhambaal tacsiya ka siday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Safiina, mi maqlaysaa? Bal waxaad nooga warantaa sideebaa looga qayb galay aaska Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis Al Sacuud, Allah u naxariiste, boqorka dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Marka hore, Cabdirasaaq, walaal waad mahadsan tahay. Marlabaadka waxaan uga tacsiideynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan geerida naxdinta lahayd ee ku timi Boqor Cabdallah ibni Cabdilcasiis Aala Sacuud. Walaal, si heer sare ah baa loo aasay oo muxuu ahaayey tawaaduc uu ku dheehan yahay, murugo ay la socoto, muxuu ahaayey dariiqo aad iyo aad u islaamiya, dedejin la dedejiyey qabriga loo dedejiyey, Allah u naxariistee boqorka, oo ah dariiqadii iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalame, iyadoo haba yaraatee aan loo ogolaan madaxdii gaalada ahayd ama madaxda dowladaha aan islaamka ahayn inay kasoo qayb galaan aaskiisa ay yimaadaan. Waxaa lagaga tukaday masaajidka weyn ee magaalada Riyaad ugu weyn, kadibna waxaa lagu aasay maqbarada la yidhahdo Maqbarat Alcawda ee ku taala bartamaha magaalada Riyaad, xabaalahaas oo u furan dhammaan ummadda islaamka ah, carab iyo cajabba lagu aaso oon kala lahayn yar iyo weyn iyo taajir iyo faqiir, cadaan iyo madow aan lahayn. Qabriga qofkaana aan dib oo dambayso loo garanayn oo intaasoo kunoo qof qaata, halkaasaa lagu dhex aasay, halkaasaanu ku jiray, Allah u naxariisto.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed. Boqorkii misaad ayuu ahaa ee soo mara dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdallah?
Boqor Cabdalla wuxuu ahaa, walaal, boqorkii lixaad ee soo mara boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu ahaa boqor weliyal cahdigii ugu muddada dheeraa ee sugayey boqor ka sugayey xilka, oo Boqor Fahad buu ka sugayey muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Maalintay ahayd 1dii Augustus ee 2005-tii ayuu xilka la wareegay, oo ahayd maalintii Boqor Fahad intay, Allah u naxariista isagana. Ilaa yowmina haada oo xalay toona 1dii habeenimo uu ku dhintay magaalada Riyaad, ilaa imanka ayuu xilka hayay oo ahaa muddada 10-kaa sana ah.
Intii uu joogay ee uu hayay xilka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maxaa ugu muhiimsan oo lagu xasuustaa Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis Al Sacuud, Allah u naxariiste?
Cabdirasaaqow, Boqor Cabdalla waxyaabaha lagu xasuustaa aad iyo aad bay u badan tahay. Horta waxaa lagu naanaysi jiray Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn, uu adeegaha labada xaram oo uu ka dhaxlay Boqor Fahad. Waxaa lagu naanaysi jiray oo kale oo khaas u ahayd Malik Alinsaaniya ama boqorka bini aadanimada, oo uu ku xeel dheeraa in meelaha kawaarista iyo dhibaatooyinku ay ka dhacaan inuu u gargaaro. Boqor Cabdalle waxa uu lagu xasuustay ugu weyn waxaa ka mid ah tawsicadii xaramka ee imika socota, tawsicadaas oo ah tii ugu ballaadhneyd ee abad laga sameeyo ilaa maalintii Nabiyullaahi Ibraahim oo Kabcada rukumadeeda uu taagay ilaa maanta lagu jiro. Ballaadhmihii soo ballaadhintii lasoo ballaadhinayay xaramka oo ahayd ilaa iyo 55 jeer oo la ballaadhiyey intii Nabiyullaahi Maxamed ka sogeysay, 35 jeer baa lagu qiyaasaa, dowladdii Cusmaaniyiintii, dowladdii Cabaasiyiintii, waktigii saxaabada ilaa dowladda boqortooyada Sacuudiga, waa tii ugu weyneed ee laga sameeyo. Wuxuu dumiyey 750,000 oo mitir oo ku hareereysnaa xaramka, fooqa ku badnaa. 290 cimaaradood in ka badan ayuu dumiyey. Ka ugu dheer uu ahaa wax ka badan 50 dabaq, ka ugu gaabanaa dabaq uu ahaa ayuu dumiyey. Meelaha qaarkood waxay gaaraysay tawsicada iyo ballaarintaas, mitirkii wuxuu gaaraya uu ku iibsaday Boqor Cabdalle ugu yaraan 2 milyan oo riyaalo Sacuudiyaana. Wuxuu sameeyey Boqor Cabdalle Minaaradood ee ugu dheeraa abad ee soo mara Kabcada ayuu ka sameeyey baabka la yidhaahdo Baabu Malik Cabdallah. Wuxuu sameeyey saacaddii ugu weyneed ee muxuu ahaayey laga taagay magaalada Maka ee tawqiidka Maka Mukarama loo isticmaalay Maka, saacaddaas oo dhan 12 dabaq inta keliyata ee carabada saacaddu ay ku wareegayso. Wuxuu sameeyey xarfihii ugu waaweynaa ee abad la sameeyo, xuruuf la qoro xarfihii ugu weynaa oo ah kelmadda Allahu Akbar ee ku taala saacadda muxuu ahay ku taala waqfiga Malik Cabdilcasiis ee xaramka dhinaciisa. Wuxuu sameeyey tawsicadii ugu weyneed ama ballaarintii ugu weyneed ee laga sameeyo jamaraadka oo ah 7 dabaq ee marka keliyatana saacaddii kastaba ay ka tuuran karaan jamaraadka 1 milyan oo qof. Wuxuu sameeyey ballaarintii ugu ballaarneyd ee lagu hadhaynayo masaajidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, madalooyinka ama dalaayadaha waaweyn ee kala baxa ee lagu hadheeyo dadka muslimiinta saaxaadka masaajidka Nebiga, oo weliba uu sanadkii ugu horreeyay oo xilka qabtay uu ka sameeyey. Arrimaha xarameynka waxyaabo aad iyo aad intaa ka badan ayuu ka sameeyey, Ilaahay ha u naxariisteen. Waxa kale laga xasuusan karo waxaa ka mid ah inuu furay dumarka inay galaan siyaasadda muxuahay degmooyinka ama magaalooyinka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu ku daray golaha shuurada ama golaha baarlamaanka ee dowladda Sacuudi Carabiya ee 20% ayuu ka dhigay dumarka inay ka qayb galaan kuraasida baarlamaanka ee muxuu ahaye baarlamaanka dowladda Sacuudiga. Waxa ugu weyn ee Boqor Cabdalla lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah inuu sameeyey hay-adda la yidhahdo Hay-atul Bayca, oo ah nidaamka qolada dejinaysa soo xulista boqorka qabanaya xilka, oo imanka waktiga soo socda haddii odayaasha reer Cabdilcasiis jira ciddii xilka qabanaysa. Markii hore ay ahaan jirtay inuu boqorka jiraa uu doorto waliyalcaadigiisa ama ku-xigeenkiisa, laakiin 25 nin oo kawaadira oo mas-uuliyiina oo ka mida reer Cabdilcasiis ayuu ka dhex xulay oo loo bixiyey Hay-atul Bayca, hay-adda baycada ee soo xulaysa ee boqorka qabanaya xilka. Marka waxyaabaha lagu xusta aad iyo aad bay u badnaayeen. Tabarucaadkiisu milyaaraad bay ahayd. Wuxuu sameeyey sanduuqii Soomaaliya lagu taakuleynayey 15 cisho ka hor. Tabarucaadkii uu bixiyey waxay ahayd tabarucaadkii ugu dambeeyey ee uu ku bixiyey dawooyin ugu deeqay shacabka Soomaalida. Waxyaabahaasa lagu xasuusan karaa Boqor Cabdalla. Ma garata, Cabdirsaaq?
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis Al Sacuud, Allah u naxariistay, boqorkan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ahaa boqorkii lixaad ee soo mara dalkan boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay da-diisu ahayd intaanu dhiman 91 sano. Iyadoo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, boqorkan imika loo dhaariyey xil boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, uu noqon doono boqorkii toddobaad ee soo mara dalkan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.